Qoondadii waa lanoo siiyey waa, laakiinse ma ku jirto qaybta la leeyahay dastuurka. Muxuu leeyahay inay inoo fasaxeen, inoo naxariiseen, qoondadii inoo ogolaadeen, laakiin qoondada oo sax ku qoranna maaha. Waxa hadda aan isku daynaynaa inaan ku qorno sharciga doorashooyinka. Qoondadii sharciga doorashooyinka waa hadda waaba gelinay, hadhowtii dood badan oo dheeraad waa lala geli doonaa. Qoondadana keliya u baahan iyo dood dheeraad. Marka waxaan haddii hadda aan waxaan keliya aan clear clarification aan samey karaa. Qoondadii waa gelinay, marginalized group, special needs keliya noo dhiman. Haddana ma dhihi kari waa ku darnay mise wixii waa ku jirta, weli doodkii aan ku wadnaa. Waxa keliya aan rabaa inaan fahansiiyo oo dib kuu celiyo bahalka gender mainstreaming waa la fahansan yahay, inaan hore u dhaqaajiya iroon gender mainstreaming iroon, yani waa fahansantiin, sorry. Maxaa raba marka inaan soo saaro qodobaa jirto oo qoondadii, qodobaa aa jirto keliya dastuurka waddanka oo nahagayana ma aha keliya. Maxaa jiro isfahanka, maxaa jiro yacni nidaam oo weli la qori karo, nidaam inta lagu gelin lahay dastuurka. Horta raggeeni iyo ragga Africa oo dhan, raggeeniyaa ka naxariisa haddii la leeyahay Soomaaliya haddee noo siiya 4ta sano gudihiisii 50kii, 30kii, alxamdulilah weeye. Wadamihii kale aa jiro dhibaato ku jiro, Senegaal ka mid, Nigeria ka mid, waa wadamaha federaalka oo isku egnahay, laakiin qoondadii iyo wixii dumarka si ay u kala xirtiraan ma ay kala duwan yihiin. Marka mid hal metelaan isku keena, hadalkana dheeraay maayo. Annaka Soomaali haddaan nahay waa dad aqoon leh. Dumarka qaar way jiraan oo qabiil ahaan laisku keeno oo cilmigiina lahayn oo meeshii yani booska boos buuxi, laakiinse maxay keliya enoo dhibaato yar, challenge yar enoo keeneen. Dadaa jiro khubaro leh oo fahmad leh oo cilmi soo barteen oo diyaar waddanka wax ay ku kordhi karaan. Matala anaas kusoo qaban karaa national community yaa la dhehin dad ajnabiga ama dadka shisheeye ee fikrad gooni eena siiye. Waa international court, criminal court iyo dad isku heshiiyeen oo United Nation, waa dad oo lasla leeyahay marginalized group alou naxariiso, special need alou naxariiso, youth alou naxariiso iyo womenka alou naxariiso. Sababaha dadkii hadda soo koray, dumarkii soo koray, dadkii cilmi soo bartay inay wadanka bedeli karaan. Doqoshinka hadda joogan ma aha, dadaa jiro dhalinyaro, dumar dhalinyaro disable oo fahmad adig kasii fahmo badanaa joogaan. Fursadaasaa la raba. Marka qoondada dumarka keliya picture ma aha, waa ummadda dhan oo dhibaataysan. Marka haddii la siiyo fursad, wadankii wax bay ka bedeli karaan. Waxaana keliya oo anakana caawinayo, haddii la fiiriyo genderka, wasaaradda haweenka way soo saareen policy heerosaan soma waa iska siyaasad, laakiinse waa sharci yara gooni oo sharci oo la leeyahay sharci constitution geli kara ama sharci gooni maaha, waa wax oo guidance oo nahagayo weeyaan. I'm sorry, yani kuma fiicni lecture. Waxaa xusuusta dadka marka cabaar hadashi waa ku yara cajisaysa. Marka maxaa jiro training aan tagnay oo boundaries, maxaa jiro Faransiiska ay ku leeyihin shubey shubey waa kacisi. Marka intaas ila qaata kisoo ila soco, sababta saa u hadlaya arkay inaa cajisateen.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Waa wax muhiim oo la taabanaa ka hadlaysaa.
Marka wadamaha qaarkood 50a la siiyey, laakiin tayaa ma laha. Wadamaha qaarkood 61 Rwanda camal la siiyey, waa iska salano meel yaala, laakiinse decision making xagga legislation, xagga executive level taya ma laha, awood ma laha. Laakiin waa yani meeshiis iska suray position la siiyey, womena kursi la siiyey, ma diidni, waa ku faraxsannahay, laakiin tayaa wax la rabo, tayaa muhiim. Dumarka ama ragga ama youthka, youth way jiraa hadda ololees ku haya, taya ma leeyihiin, wax ma keeni karaan, laakiin okay, way waa la sii gar, waa la sii karaa, laakiin wax oo khibrad yani oo fahmad leh adaa laga soo bixiyo. Marka meesha maxaa jiro laba nooc aan sheegaya, legislation quota iyo parity quota.
Legislated quota waa sharcigan wax oo dastuurka la geliyo. Marka sharciga oo hadda aan sameyno oo kootadii muxuu ku jiraa? Marka sharciga electionka waa si uu Haajiri yiri, legal framework, dhowr sharciyaan sameynay: citizenship, political partyship iyo electoral law iyo waxyaalo badan. Marka sharciga mid ka mid hadduu ku jiro, maxaa la raba? Marka wasaaradayaasha line ministry inay wada fadhiistaan ee ka hadlaan nidaamka si ee constitutionka ay gelin lahaa. Hadda iyagoo ku faraxsanahay in electoral law ay ku jiraan 30kii, wadamaha qaarkood 30 juusta laguma siinaya, maxay ka dhigayaan reserve seat hadhowtiya u iman. Marka parity haddana ku noqonay, parity lawga waa voluntary law. Voluntary law waa noocyo badan ay ku imaata, laakiin parity law waa hadda muhiim aan fiirinayno xisbi siyaasadeed. 61, South Africa 42, Uganda, Nigeria, wadama hadda saddex wadan oo European ah ku jirto oo example ahaan aan kusoo geliyay. Inta kale waa Africa. Africa example laga raba, laakiinse Nigeria dumarku way leeyihiin, koondadoodana waa koondo annaga wax yar ee naga sareeya, wax yar ee naga hadhowtina waa sheegi doona. Marka tartiib haddaa ay lacala u socono Soomaali ahaan, annaga nafteeda dumar ahaan waa inaan magaceeni iyo sameecadeeni iyo ololeyska iyaan iska haleyni, wax ummadda wax u qaban karna aan fiirino. Sababta barlamaan waa jooga, dadkiyaa soo doortay, maxaa u qabatay dadka? Xisaabaa la rabaa. Wasiir keliya la xisaabtama maayo, ya xildhibaan waa inaa la xisaabtamo. Xildhibaanka adaa dooratay, meesha kasoo dooratay, naagaa noqoto ma ninaa noqdo, waa ina la xisaabtamo. Sababta ayaa ka meesha soo taagan ee diyaar u ahay waa inay waxay keenaan, waa inay gobolka wax ka sameeya. Marka waxyaaba marka uga casesaan soo qaatay saddex wadan waa Uganda, Nigeria iyo Senegal. Uganda waa similar aan ku wadanahay, yacni wadanka ahaan as a federal, iyaka decentralization weeyaan, annagana waa federal, laakiin wax yar sharci ahaan waa isku yara shishibhana. Marka barlamaankooda iyaka waa direct vote. Direct vote macnaha waa lasku imaanaya, gobol kastaa la tagaya ka gobol gobol. Annagana maxaa rabnaa hadda Soomaaliya ina hal Soomaalila lasku imaado. Marka iyaka maxay leeyihiin? Afaarahan oo qabiilka iyo dumarka ee kistoo yara culeysay ku yihiin oo way isku dooda. Marka maxay sameeyeen? Gobol kasto constituency ay ka dhigeen.
Laga weydiinayo inay si sax u dhacdo, inay si khalad u dhacdo, laakiin waxay u xil saaran yihiin roolka ugu weyn oo ay tahay inay ciyaaraan mediahana uu yahay roolka wargelinta iyo wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa loola jeedaa in dadka dareenkooda iyo ogaashahooda waxa la xiriira doorasho, waxa la yidhaahdo, sida ay u dhacayso, goorta ay dhacayso, waxa qofku uu xaq u leeyahay, waxa uusan xaq u lahayn, waxa khaldan iyo waxa saxsan, waxaasoo dhan inay dadka tafqiif inay u samayso, inay garaadkooda la xiriira doorashada inay dhisto, sidoo kalena inay la wadaagto information oo ku salaysan waxa soconaya markaas oo waddanka ka jira, inay ka hadasho sida ay wax u socdaan, goorta ay wax dhacayaan, goorta ay dhammaanayaan. Taas waa marka laga hadlayo information basis, macnaha habka wargelinta iyo dadku inay macluumaad helaan. Marka labadaas roola ugu muhiimsan. Dabcan xuquuqda saxaafaddu inay hesho jawi ay ku shaqayso sharci ahaan, waxaa jira sharci Baarlamaanka Soomaaliya hadda hor yaalla oo la yidhaahdo sharciga saxaafadda. Doodo badanaa ka jira meelaha qaar, weli waxaa ka socda hadalhayn iyo doodaa ka socda. Carafaad waa ka warhaya, baarlamaanku hore u approve garay, u ansixiyey, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuuda saxiixay. Laakiin haddana waxbaa ka soo noqday oo qasab ka dhigay in lagu noqdo sharcigaas isaga ah, in wax laga bedelo meelaha qaarkood, amendments in lagu sameeyo. Markii la sameeyey kadib haddana waxaa lagu celiyey baarlamanka oo la rajaynayo in marka kulankiisa xiga ama kalfadhigiisa soo socda uu isku yimaado inuu ansixiyo ama uun kolley go'aan ka gaaro, wuxuu noqdo ha ahaadee. Sharcigaasaa jira, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay yeelato sharci ku saabsan saxaafadda iyo habkay u shaqaynayso. Hadda ma jiro xeer doorashada ku saabsan Oo qeexan oo xiran oo dadkoo dhan ay wada og yihiin oo saxaafaddu ay haysato. Laakiin waxaa jira xeerar kaloo caalami ah iyo dhaqamo ay tahay mediahu inay la yimaadeen marka ay xaalado doorasho ay tabinayaan. Marka haddaa ii ogolaatid, waxaan wax ka sheegaynaa bal marka koowaad media. Media maxaan ula jeednaa? Kadibna waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha ay tahay media inay sameeyaan marka ay tabinayaan doorashooyin. Media waxaa ama warbaahin marka laga hadlayo waxaa loola jeedaa warbaahin radioyaasha, idaacadaha aan u naqaan annaga idaacado, waxaan ka hadlaynaa telefishinno, waxaan ka hadlaynaa wargeysyo daabacan, waxaan ka hadlaynaa wargeysyo online ah ama waxa la yidhaahdo online media. Waxay doonto ha noqoto, waxay noqon kartaa website, waxay noqon kartaa wargeys, waxay noqon kartaa magazine si oo maaragtay seasonal ah usoo baxa, waxay noqon kartaa shirkadaha isgaarsiinta oo kaleetood fariimaha la mariyo ayaa ayagana waxay noqon karaan service warbaahineed, maadaama ay yihiin wasiilo ama hab wax laysku gaarsiiyo, waxa u abaabulan sida in dad fariin lagu gaarsiiyo. Waxyaabaha noocaas oo dhana waxaa la dhihi karaa waxaa loola jeedaa warbaahinta. Internetka noocyadiisa kala duwan, social media platformska kala duwan ee jira ayaa iyagana qayb ka noqon kara warbaahinta, haddii ay yihiin wax u assign garaysan ama u diyaarsan inay si hab media u shaqeeyaan oo aysan ahayn wax ama personal ah ama maaragtay for fun loo sameeyo aysan ahayn. Shati haysta oo aqoonsi haysta oo la yaqaano oo address iyo cinwaan iyo cid mas'uul ka ah iyo si ay u shaqeeyaan leh. Warbaahinta aan ka hadlayno marka waa midaas shuruucda saxaafadda, sharciga saxaafadda ee aan ka hadalnay iyo shuruucda kale ee relevancyga la ah ay u aqoonsan yihiin inay warbaahin yihiin ama warfaafin yihiin ama saxaafad yihiin. Mararka qaarkood erabixinadu waa kala duwanaan karaan, hase yeeshee saxaafad horta ama media waxaas taasaa loola jeedaa. Doorka media ay qaadan karto markaan ka hadalno marka doorashada la joogo, sidaan hadda ay sheegay, waa wacyigelin iyo wargelin. Wacyigelintu waa inay dadka barto processka oo ah midka hadda ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka dastuurka ka shaqeynaya ay sameynayaan. Waa wacyigelintii: doorashada saanay u dhacaysaa, ma dhici kartaa, ma loo baahan yahay, noocee doorasho ah ayaan u baahannahay inaan qaadano, goobtay ka dhici kartaa, yaa codaynaya, sidee loo codeeyaa, waddankeena weli hadda ka hor doorasho ma ka dhacday, doorashada ay ka dhacday noocee ahayd. Waxaasoo dhan marka laga hadlaayo wacyiga dadka waxaa kor loogu soo qaadaya waxa la yidhaahdo baris ku saabsan doorasho iyo in lays doorto iyo in qofka uu wax doorto aa laga hadlayaa. Wargelintuna waa processka naftirkiisa ama hawshaas iyada ah inay dadku ay la socdaan oo lala socodsiiyo. More waa news oo kaleetood kaas marka wargelinta ku saabsan. Doorarka kale oo warbaahintu ay ciyaari karto ee doorashada xiriirka la leh waxaa ka mid ah inay dadka barto wax kasta oo doorashada ku xeeran, oo ay ka mid tahay xisbiyada siyaasadda ee waddanka ka jira. Xisbigan muxuu u taagan yahay? Adduunyada waxaa ka jira xisbiyada midigta fog waxa la yidhaahdo, xisbiyada midigta dhexe, xisbiyada, maxaan ku yidhahdaa, shaqaalaha, xisbiyada muxaafidka, xisbiyada boqolaal magacaa jirta. Marka laga yimaado magacyada oo ah wax uu qofku la baxo asagu, laakiin waxaa jira haddana habdhaqan ama attitude ama qaab uu xisbigu u samaysan yahay ama siyaasado uu leeyahay oo xisbigaas u define garayn karaa ama u qeexi karaa ama loogu qeexin karo nooca uu yahay xisbi. Xisbigan ma liberal ah, xisbi iska dhexdhexaada miya, xisbi oo xagjir lagu tilmaami karo miya, xisbi more arrimo diineed ay influence garaynayaan miya, what kind of xisbi ayuu xisbigan yahay? Macnaha qeexitaan inay ku sameeyaan xisbiyada, inay qeexitaan iyo baritaan dadka ugu sameeyaan siyaasiyiinta ama dadka candidateska ah ee u sharaxan doorashooyinka u tartamaya, noocyada kala duwan ee doorasho dhacaya, ama baarlaman ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama madaxtinimo ha noqoto ama wixii kaloo lamid ah. Sidoo kale waxaa laga rabaa doorashada dadka ka qaybgalaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay aada uga shaqeyso waxaa la xidhiidhaa inay u shaqeyso si xirfad ay ku jirto, in aan laga dheehan inay u campaign garaynayso xisbi mucayan ah ama siyaasi mucayan ah, inay dadka ka gadayso si ka duwan xisbiyada kale, si ka duwan shakhsiyaadka ama murashaxiinta kale. Taasna marka sidaas la leeyahay, waxaa laga yaabaa in exceptionals ay dhacaan. Exceptionalskaas waxaa ka mid noqon kara haddii hay'adda warbaahineed ay tahay hay'ad ay iska leedahay, uu iska leeyahay xisbi gaar ah, waa loo ogol yahay inay xisbigaas u campaign gareeyaan. Tusaale ahaan, xisbiga Daljir ama xisbiga Wadajir ama xisbiga PDP ayaa wuxuu iska leeyahay television ama institution warbaahineed.
Dhib ma jiro marka in xisbigaas iyo waxa ku saabsan ay maaragtay qaadab aada ugu qaadaan ama ay waqti badan siiyaan, airspace badan siiyaan, wax badan ay xayeysiiyaan, sababtoo ah waxaa iska leh institutionkaas isaga ah. Laakiin marka la joogo sidaas si lamid a, marka businesseska laga hadlaayo, advertisementska ay axsaabta siyaasiga ay keensadaan, barnaamijyada ay keensadaan, oo mar walbana aysan ka marnayn in ay tahay wax xayeysiin la xiriira, markaasoo kaleetood iyadana way dhici kartaa. Laakiin marka ay noqoto in dadka information la siiyo, waa inaan mediaha laga dareemin inay yihiin kuwo bias ah, kuwo aan dhexdhexaad ahayn, kuwo blackmailing suubinaya. Blackmailingku waxa waaye in xisbi lagu seexdo, la yidhaahdo xisbigan waxaasay ka shaqeeyaan, danagaar ay ka shaqeeyaan, sumcaddooda wax loo dhimo, taariikhdooda laga been sheego, wax aan accurate ahayn. Marka accuracy-ga ama dhabnimada waxa lasoo gudbinayo, qeexitaanka airtimeka la siinayo xisbiyada iyo dadka doorashada involve garaynaya ee ku jira ama tartamaya ama siyaasadda ku loolamaya, waxaas oo dhan waa in si taxadar leh loo tabiyaa oo eexla-aana. Warbaahinta ay dowladuhu leeyihiin ama dowladdu ay leedahay, ayadana waxaa waajib ku ah inay bixiso airtime ka duwan private-ka oo iyagu more laga yaabo inay business la macaamilaan. Waxaana taas loo yeelayaa inay yihiin dad ama hay'ado warbaahineed oo waxa lagu maamula ay yihiin canshuur dad laga qaaday ama lacag dadweynuhu uu iska leeyahay. Sidaas darteed waxaa laga rabaa warbaahinta qaranku uu leeyahay ama state media waxa la yidhaahdo in ay fursado siman iyo maxaan ku idhaahdaa xuquuq ay siiyaan tabineed axsaabta kale ama dadka kale ee siyaasadda ku jira ee loolanka qaybta ka ah. Waddankeena Soomaaliya oo kaleetood oo doorasho ay ugu dambeysay 1967-dii, haddii aanan khaldanayn, markaas oo doorashadii ugu dambeysay oo dimuqraadi ah ay dhacday oo baarlaman lasoo doortay, kadibna madaxweyne ay baarlamankaas doorteen. Madaxweynuhu waxaa xusud mudan, haddaana khaldanayn waa laysixi doonaa, madaxweynenimadeena annaga waxaa lagu dooranaya mar walba baarlamankay ka imaanaysa. Ma jirin madaxweyne ay shacabku soo doorteen, laakiin processka hadda meeshaasuu kala mid ahay mar walba. Laakiin ta kale waxay uga duwaneed in baarlamanka ay shacabka soo dooranayeen calaa cilaatihi, inkastoo khaladaad ay iska dhici kareen. Baarlamankaa shacabka ka imaanayay, baarlamankaa dooranaya madaxweynaha. Marka dal sidaas oo kaleetood ah, dal 20 sano wax ka badan ay dagaallo ka jireen, duruufo adag ay ka jireen, qabiil iyo waxyaabo la xiriira laysku farasaaray oo lagu soo dagaalay, weli unrest badan uu ka jiro, Al-Shabaab ay dhinac influence ku leeyihiin, xasaasiyad badan ayaa jiri doonta ama dhici karta marka ay doorasho waddan noocaasa ka dhacayso oo ay tahay tijaabadii ugu horreysay wax ka badan 40 sano. Taas marka waxayna saaray annaga ka saxaafad ahaan inaan si serious ah oo aad maaragtay taxadar uu ku jiro inaan ula macaamilno tabinta arrimaha noocaas ah. Sidaas darteed waxyaabaha ay laga maarmaan ka tahay in hadda ay sii bilaabato waxaa ka mid ah annagu inaan fahamno waxana laka rabo, inaan yeelanno wax la yidhahdo code of conduct ama mithaaq sharaf waxa la yidhaahdo in laga fikiro in la yeelo. Institutionada ama hay'adaha kale dowladeed ee wasaaradda warfaafinta hormuud ka noqon karto, wasaaradda gudaha, dastuurka, wasaaradda qaabilsan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, hay'adaha kale ee arrintaas ku shaqada leh ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xeer lagu shaqeeyo oo arrintaas xiriir la leh oo saxaafadoo dhan aysan ku kala daadsanayn oo ay ku dhaqmaan in la helo. Waxaa kaloo xil weyn uu naga saaran yahay inaan dadka barno xaqa ay u leeyihiin inay doorasho ay galaan, sida ay muhiim u tahay in doorasho la helo, waxa laga faa'iidaya doorasho haddii la helo, doorasho naftirkeeda maxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, xisbi maxaa loola jeedaa, sidee loo codeeyaa ama processka la marayo codeynta muxuu yahay, maxaan ku idhaahdaa, sidee laysu doorasho laysku diiwaan geliyaa. Waxaas oo dhan oo dabcan ka imaanaya guddiga doorashada iyo ciddii kale oo shaqo ku leh ka imaanaya, annagoo informationka inaan ka raadin ay tahay ayaana laga rabaa. Doorka waxbarista iyo doorka wacyigelinta ayaa laga rabaa saxaafaddu doorkaas isaga ah inay qaadato. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn karaa saxaafaddu inay Dadka ku wargeliso inay xaq u leeyihiin in ay, maxaan ku yidhaahdaa, codayn karaan, inay wax dooran karaan. Xaqa u leedahay inaa cabirtid dareenkaaga, freedom of expressionka waxa la yidhaahdo. Sidaas si lamid waxaad xaq u leedahay in aad, maxaan ku yidhahdaa, xaqaad u leedahay inaad doorashada ka qayb gashid oo aad ama wax dooratid ama adiga lagu doorto, haddii aad ambitionkaas leedahay oo damacaas uu kugu jiro. Waxaasoo dhan waa xuquuq makfuul ah, waa xuquuq la damaanad qaaday oo shuruucda caalamiga ah ay damaanad qaadeen. Tusaale ahaan, labadaas xaq oo mainka ah oo aan ka soo xigtay, tusaale ahaan sharciga xeerka caalamiga ah ama waxa la yidhaahdo aliclaan alcaalami lixuquuq alinsaan ayaa wuxuu qeexayaa xuquuqda noocaasa: qofku inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, inuu la doorto asaga, inuu cod dhiibto, inuu cabiro dareenkiisa si aan cid kale ku xadgudbaynin. Kullahaadii marka waa xuquuq oo qof kasta xaq u leeyahay. Ugu dambeyn, waxaana laga rabaa processka ka horeeya. Annaga xaaladeenna waa xaalad gaar ah ama exceptional ah marka loo fiiriyo wadamada xaaladaha doorashadu ay sanad waqti kasta ka dhacaan. Tusaale ahaan, Kenya way naga duwan tahay, laakiin doorasha ka dhacda, rabshadaa ka dhaca, laakiin si un baa loo xaliyaa macnaha. America iyo Turkey iyo maxaan ku yidhahdaa wadamada lamidka ah iyo England iyo kuma barbeegan karno, sababtoo ah xaaladaheena kala duwan. Annaga doorasho xilligaas fogaa noogu dambeysay, dagaal aan kasaynaa macnaha iyo waxaan kasaynaa qabiil iyo wax la xiriira. Marka waxaan u baahannahay wax ka duwan waxa wadamadaas ay ku dhaqmaan. Copy and paste ma noqon karaan macnaha, isla markii iskuma noqon karno. Marka waxaan u baahannahay role oo nabadoonnimo inay saxaafadeenna ku jirto. Haddaa xasuustiin 2007-dii doorashadii ka dhacday waddanka Kenya lagu murmay, dad badanaa ku dhintay, aada u badan. Saxaafaddu door taban ay ciyaartay, negative ahay mar ciyaartay, taasoo keentay in dad badan ay dhintaan. Laakiin doorashadii dambe ee tii hadda dhacday ka horreysay waxaa jiray wax ay saxaafaddu ku heshiiyeen, shuruuc ay saxaafaddu dhigteen, heshiisyo iyo miithaaq sharaf ay samaysteen, iyo xataa shahaadooyin iyo markhaati iyo qiraallo ay ka duubeen dadkii murashaxiinta ahaa ee doorashada u taagnaa oo ay leeyihiin: ma aqbalaysaa natiijada by hook and crook haddii ay soo baxdo? Haddii aad dood qabtana, diyaar ma u tahay inaad martid hay'adaha sharciga ah, inaad aadid halkii aad banaanbax ku baaqi lahayd ama rabshado in la abaabulo ku baaqi lahayd? Waana u shaqaysa. Annaga marka waxaan laga rabaa sidaas oo kaleetood wax ah inaan la nimaadno oo aan horta markood annaga fahamno media ownerska haddaan nahay, ama dadka mediaha wax ka tabiya haddaan nahay, ama dadka madaxda ka ah haddaan nahay, tifaftirayaasha, weriyaasha, annaga inaan ku hubaysnaano horta marxaladda iyo wadciga aan ku shaqaynayno sida uu uga duwan yahay waddamada kale, information buuxa inaan helno, aada ugu dadaalno inaan baranno wax kasta oo ku xeeran oo sharciyada saxaafadda ay ka mid yihiin ee waddanka ka jira, lawaaixda iyo waxa ay soo saari doonaan guddiyada iyo hay'adaha ku shaqada leh, inaan dusha ka qaybno oo aan si fiican information uga helno, kadibna aan dhowrno wax kasta oo instructions oo na siiyo, dadkana aan wacyigelin. Intaasaan uga bixi lahaa anigu marxaladda koowaad. Aad mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, mudane Liibaan. Dabcan si kooban oo aad aan maaragtay doorashooyinka qabyo qoraalkiisa ee ku jira ee xiriir toosa la leh ama hagi ama loogu talagalay inay hagaan warbaahinta, sidoo kaleetana shuruucda kale dalka u degsan xiriirka la leh doorashooyinka iyo warbaahinta.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsantihiin. Marka xiga, horta dalkan wuxuu leeyahay shuruuc badan oo dhinacyo badan leh, gaar ahaan kuwa taabanaya warisgaarsiinta ama warlaliska taabanaya ama waxyaabaha la xiriira xogaha iyo xuquuqda la xiriira. Hadda sharcigan la wado doorashooyinka ee qabyo qoraalka maraya ay ka duwanaato qaabkii ay wariyaasha ama warbaahinta u tabin lahaayeen. Sidaa daraaddeed sharcigan wuxuu bixinayaa xuquuqda ay yeelanayaan wariyaasha iyo warbaahinta tabinaysa doorashooyinkaas, oo ka mid ah inay dhammaan howlaha doorashada la xiriira ka bilaabato diiwaangelinta murashaxiinta iyo codbixiyaasha, ololaha doorashooyinka, howlgallada doorashooyinka intay dhacayaan, natiijooyinka, waxyaabahaas la xiriira oo dhan oo warbaahintu xor u yihiin inay tabiyaan meel walba oo arrimahaas doorashadu ka jirtana ay warbaahinta loo siiyey oo shuruudihii soo buuxisay oo saxiixday anshaxa doorashooyinka saxiixday ay geli karaan ayaa horta loo siinayaa. Cid aan haysan xaqa ama shatiga tabinta Ma geli doonto. Shatiga tabintuna kuma xira shuruudo gooni iyo hay'ado la xushay kuma xira, ee waxay ku xiraa doonaan keliya oon ciddii shuruudaha ka soo baxday. Marka koowaad, shuruudihii saxaafadda lagu xiray oo sharciga saxaafadda ku xiray, qofkaani saxafi ma yahay, diiwaanka suxufiyiinta ma ku jiraa, warbaahintani ma diiwaan gashan tahay, dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan ee qaabka sharcigu qabo ma u diiwaan gashan tahay? Kow. Marka xiga, anshaxa doorashooyinka ee tabinta doorashooyinka ma saxiixay? Markaa kadib hay'addaas iyo suxufiyiinteedaba la siiyo shati awood u siinaya inay soo tabiyaan doorashooyinkaas, howlaha iyo goobaha doorashooyinka dhacaya inay soo tabiyaan. Taas horta waa xuquuqdaas asaasiga ah, maadaama ay howlaha doorashooyinku ka duwan yihiin howlaha maalmeed u dhaca. Midda xigta waxa waaye shuruudaha asaasiga ah ee marka ay tabinayaan oo sharcigana ka hadlayo, marka ay tabinayaan suxufiyiintu ay doorashooyinka iyo howlaha doorashooyinka tabinayaan, shuruudaha asaasiga ah oo ay dhowrayaan, walaalkiin Libaana hore uga hadlay, waxaa ka mid ah inay xirfadyahanimo ku dhaqmaan, sharciga dhowraan, hubiyaan wararka iyo xaqiiqooyinka ay tabinayeen inay dhab ahaan xaqiiq yihiin. Hubintaas waxaa ka mid ah haddaad dhinac dulmi sheeganaya ama guul sheeganaya aada la kulantid, inaad raadisid dhinaca kalena waxa uu qabo, inaad raadisid oo adigu aad dhexdhexaad noqotid oo dhexdhexaad ka noqotid, xataa haddii aad tahay warbaahin xisbi siyaasadeed ama murashax gooni u tartamaya ama xisbi siyaasadeed ku jira uu gaar u leeyahay, warbaahin u shaqeynaysa haddaad tahay, xitaa waxaad ku qasban tahay shuruucda inaad dhowrtid markaad doorashooyinka tabinaysid. Xeerka anshaxa sharciga doorashooyinka inta badan laguma daro, waa waxa ay soo saaraan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku iyagoo ka tusaale qaadanaya sharcigan doorashooyinka xuquuqdaas uu bixinayo. Waxaa jira marka xuquuq kale iyo sharciyo kale oo saxaafadda saameeya iyo xorriyaadkeeda guud ahaan iyo gaar ahaan xuquuqda ay ku leeyihiin tabinta doorashooyinka. Waxaa ka mid ah dastuurka oo ka shidaal qaadanaya shuruucdaas caalamiga ah, xuquuq buu siinayaa. Wuxuu siinayaa xuquuqda hadalka, inay dadku hadli karaan, aaraadooda cabiri karaan, ra'yigooda cabiri karaan, hadday saxaafad yihiin iyo hadday dad shacaba yihiin iyo hadday yihiin xisbiye dad tartamayaba. Laakiin xuquuqdaasi isla sharcigaas, isla dastuurku wuxuu leeyahay xuquuqdaas sharciga ayaa xadidaya. Waxaa lagu yidhi xaq baa u leedahay inaad hadli karto oo fikirkaaga cabiri karto, laakiin sida aad doonto uma cabiri kartid. Gaar ahaan doorashooyinka markii la gaaro, sida aad doonto uma cabiri kartid. Waxaa lagaa mamnuucay, tusaale ahaan, waxaad og tahay natiijada doorashada goob gooniya aad og tahay, sharcigu wuxuu kaa mamnuucayaa ma tabi kartid ilaa ay natiijadaasi kama dambays noqoto oo guddiga doorashooyinka xarumihiisa ka soo baxdo oo aad ka hayso. Markaas kadib ayaad tabin kartaa oo aad dadka u sheegi kartaa. Taas waxaa lagu xadidayaa danta qaranka, xorriyadaadii hadalka way xadidaysaa. Waxaa kaloo jira dastuurka xorriyaadka uu bixinayo, waxaa ka mid ah xorriyaadka ururada in la samaysto. Ururo siyaasadeed la samaysan kara oo xisaab isku bedelaya, ururo shaqo iyo ururo waxaad samaysan kartaa saxaafadda iyo aad ku midaysan tihiin oo xuquuqdiina ku dhowrataan. Samaysanka ururadaasi iskiin uma samaysan kartaan. Tusaale ahaan oo kale, markaad samaysanaysaan waxaa shuruuc baa idin xadidaysa oo ururadaas aysan dhaafi karin. Ururadaas naftirkooda dhexdooda in warbaahintii iyo suxufiyiintii la isku dhex dulmiyo aan la ogolayn. Shuruucda shaqadiina toos u taabanaysa waxaa ka mid ah sharciga saxaafadda oo si guud qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa saddexaad. Qodobkiisa afraad idiin sheegaya waxyaabaha idinka reeban. Waxyaabaha doorashooyinkuna waxay ka mid tahay waxyaabaha xasaasiyaadka ugu badan dhaliya. Qodobadaas marka qodobka afraad ee sharciga saxaafadda waxaa ka mid ah in aadnaan baahi karin waxyaaba dadka isku diraya, si kastoo ay xaqiiq u yihiin, ama abuuraya qulqulatooyin aan la xakameyn karin, ama warar beer ku salaysan. Waxaasoo dhan waxaa kaaga imaanaya dhowr caqabadood oo ay ka mid tahay sharciga haddaad ku xadgudubto in dembi ahaan dembi lagu qabsado, maxkamadaha lagu geeyo. Waxaa ka dhalanaya ciddii si gooni ah xadgudubkaas aad geysatay oo dhib u geystay magdhow kaa dalbato, saxaafadan ahaa xaq baan lahaa, kaa saari mayso. Waxaa ka mid ah in markaasi saxaafaddii iyo meeshaas ay ku joogsato. Marka dhibaatooyin badan aa ka dhalan kara. Sharciga saxaafadda keliya ma aha, xataa waxaa jira shuruuc kale oo copyright ah oo haddii saxaafadda waxaa ku jira waxa la yidhaahdo kala horumarka, in lagu kala hormaro xaqiiqda dhabta ah iyo Qisooyinka iyo sheekooyinka aad tabisaan iyo in warka lagu kala hormaro ayaa jirta. Haddii cid war ama war xog ay kaaga hormarto ay hesho, ay xogtaas gooni u leedahay, adoon dariiqooyinkii loogu talagalay ee sharciga kuu baneeyey, anshaxa kuu baneeyey aan u marin, xogta intaad ka soo qaadato aad baahayso ama aad adigu markaasi sheegato, shuruuc kale oo ku qabanaysa oo copyright aa jira, sharci copyright oo 76-dii soo saaray malaynaya. Hadda laakiin si fiican u xusuusto baa jira. Waxaa jira waxyaabaha la iska ilaalinayo, shicaaraadka la isticmaalayo ama sloganada la isticmaalayo, halkudhegyada, tixaha murtida iyo waxa lamidka ah iyo qoraalada, hadday ahaan lahayd maqaalada iyo waxaas asxaabtiina shalatooda ka hadlaysay. Intaasoo dhan, inahaasoo dhan wax sharciga sal ku leh waayo shuruuca maamusha. Shuruucdaasi waxaan qiyaasaa hay'ad walba oo warbaahin ama warbaahin leh ama ka shaqeysa warlaliskaas in ay leedahay la taliyo sharci inay leedahay ama qeyb sharci inay leedahay. Sababtan waxay tahay, haddii adiga aad taqaano waxa aad timinayso ama shaqadaada qaabka aad u mari lahayd, waxay kaa badbaadinaysaa, shaqadaadii kuu sahlaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo qaldan haddii sharciga lagula tiigsado inaad u aragto qaladkii oo qalad kale la dul saaray, ee qalad kale aad dhaliso oo dhibaata meeshaas ay ka dhacdo. Haddii weriye qalad lagu qabto ama hay'ad saxaafadeed ama warbaahin qalad lagu qabto oo sharciga khilaafsan ee la xiro, inaad tidhaahdo ayadii oon yani maxkamad soo saarin ama aan maxkamad go'aan ka gaarin, adoo isla saxan ama adinkoo isla saxan aad tidhaahdaan yani waxaas waa wax kama jiraan, qaladaa naloo geystay, warkii buunbuuniso, warkii xoogaa kiciyo, dad uu kiciyo, dhibaatadaas dambe sharciga ku yani laguma ogola ama lagaa yeeli maa sharcigaas inuu jiray ma ogeyn. Sharci dhaqangala hadduu jiro, waxaa jira marka shuruucdan sharcigaasaan ka hadlayo copyright-ka ah wuu ka horreeyey dastuurkan, wuu ka horreeyey 76-dii. Marka sharcigaas inuu jiray in kale ma ogeyn ma dhihi kartid, dastuurkaana ka dambeeyey. Dastuurka qodobba wuxuu ku leeyahay shuruucdii hore ee dalka u yaalay wixii aan dastuurkan ka hor imaanayn ama aan laalin waa dhaqangal. Macnaheedu wuxuu yahay shuruucdaas hore ogow ama ha ogaanin, dhaqangal ayay kugu yihiin. Marka shuruucdaas waxaa ka mid ah hadhowtii markii la tago oo wax dhacaan ama adinka wax laydinku qabsado ama adinka dhib laydin geysto, waxaad tegi kartaan garsoorka. Shuruucday garsoorka ku shaqeeyaanna waa muhiim in la dhowro. Adoon sharcigii dhowrin haddaad meel qaldan ka bilowdo ama maxkamad qaldan ama qaab qaldan processka u bilowdo, ama adoon xog haysan haddii aad doodo, oon cadaymo haysan haddii aad doodo ama maxkamad geysato, aad wax geysato, waxaa laga yaabaa hadhowtii inaad helin sida aad xaqa u lahayd ama waxaad rabta aadan helin. Kadibna aad u aragto garsoorkii inuu ku dulmaayo ama aad u aragto aad ra'yi ka dhiibato garsoorka inuu qaldan yahay. Dabcan meesha inaad iska ilaalisaan loo baahan yahayna waxa waaye garsoorku waxaad ka qayb qaadan kartaan inuu hagaago, sababo yacni dariiqooyin oo sax ah oo uga qayb qaadan kartaan ayaa jira. Laakiin inaad dhaleeceysaan oo tirahdaan garsoorkii ama qof dhaleeceynaya aad baahisaan, dabcan adinkana waxa laydin qabsan karo waayo oo hadhowtii sharciga laydinku qabsan karo, laydinku tiigsan karo oo idin dhibaya oo caqabad idinku noqon kara, waxna aad idin tarayno garsoorkii hadday wax ka qaldan yihiin aan sixi karinna waa jira.
Mahadsanid Carafaad. Waxaan rabaa su'aal dhextaala inaan dhex dhigo agaasimaha iyo abuka ama xaaladda maanta ka jirta dalka Soomaaliya iyo heerka warbaahinta Soomaaliya ay joogto. Ma waxaa habboonaan lahayd in la dhaho warbaahintu ayada ha isxakamayso oo ayada ha samaysato shuruucdeeda gaarka ah, mase in lagu xakameeyo shuruuc adag oo loo dejiyo oo iyo qawaaniin? Waa waxa loo yaqaano self regulation iyo laws, macnaha midee?
Aniga aragtidayda markaas dhiibanaya wax oo shakhsiyan aan ka hadlaya. Aniga waxaan qabaa warbaahinta at the same time haddii khalad uu dhacana waxaa ka dhalanaya wax oo abaalmarin ah, macnaha wax ciqaab u dhigmaa ka dhalanaya. Marka shuruucdaas horta inay saxaafaddu iyadu u hoggaansanto, laakiin habka ugu fiican oo loo shaqayn karo aniga aragtidayda oo doorashada xiriirka lale waxay tahay in saxaafaddu ayagu ay samaystaan code of conduct oo la xiriira arrimaha doorashooyinka.
Ay wax iskaga ogaadaan, si lamida sidii hadda ay tusaale aan bixinayno Kenya oo kaleetood iyo wadamo kaleba ay saxaafaddu sameeyeen oo maaragtay commissionska kala duwan ee jira ay la xiriireen, dadyooga doorashada involve gareyn ay la hadleen, hay-adaha warbaahineed ee waddanka jira ay la hadleen, media ownerska iyo dadka oo tiftirayaasha iyo dadka saameynta ku leh ra'yul caamka ay isku imaadeen, ayna wax iskaga ogaadeen. Waxaan rajaynaynaa intaa aan doorashadan waddanka ka dhicinba in aan heli doono guddigii qaran ee qaabilsanayay ama commissionka qaabilsanayay arrimaha saxaafadda. Golahaas isaga ah ayaa wuxuu mas-uul ka noqonayaa waxyaabaha la xiriira ganaaxyada saxaafadda ku dhacaya haddii ay gafaf galaan. Isaga wuxuu u xilsaaran yahay anshax marinta, isaga wuxuu u xilsaaran yahay inuu hay-addii khalad gasha ka garaabo oo uu kala xiriiro, u dhexeeyo hay-adaha ama dadyooga wax tabanaya, saxaafadda wax ka tabanaya iyo saxaafadda, inuu garwadeen u noqdo, dhexdooda inuu ku jiro isagaas. Marka commissionkaas wax badan uu soo kordhin karaa. Sidaas lamid ah hay-adaha kale heer qaran iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maaragtay saxafiyiintu ay ku midaysan yihiin, oo ama ururka qaran ee NUSOJ ha noqdo ama hay-adaha ururada kale oo ayagana saxaafaddu ay leeyihiin, ayaga naftirkooda door ay leeyihiin oo u furan inay arrintan inay siyaasad ka yeeshaan. Marka anigu waxaan qabaa in loo daayo waxa hab anshax tabinta ku saabsan, maadaama iyo wax ugub ah oo sharci oo bilaaban oo dhammaysan oo miis ka saaran aan hadda la lehayn kan hala apply gareeyo. At the same time, waxaan soo jeedin lahaa in guddiga qaran ee qaabilsan doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo hay-adaha kale ee arrintu ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka iyo wasaaradda dastuurka iyo ay ka mid yihiin, oo arrintaas ay si toos ah ugu lugta leh, wasaaradahaasuna iyo hay-adahaasuna inay saxaafadda xiriir dhow la yeeshaan oo ay update joogto ah siiyaan. Mararka qaarkood saxaafaddu inay rajman bilgheyb waxa la dhaho ay sameeyaan oo ay macluumaad meelaha ay kasoo xooraansadeen ay isticmaalaan, waxaa keenaya inaysan jirin xiriir dhow iyo dad well trained oo si fiican ugu tababaran inay public relationska iyo informationka inay bixiyaan oo igma shaqadan inaysan jirin. Marka in xiriirka noocaasa la abuuro, guddigoo kale doorashooyinka qaranka markii marxaladdu ay soo dhawaato inay abuuraan daskii shaqadaas oo keliya qabta, dad afhayeeno ah oo information joogto ah bixiya, daily briefing, weekly briefing sameeya oo macluumaad kama dambaysa siiya, instructions bixiya, oo mar walba maalin kasta waxaa jira arrimo ay tahay inay saxaafaddu ogaato oo ama la rabo inaysan aada ugu dheeraanin ama la rabo inay si fiican u tabiso, focus ka saarto. Marka waxaas oo dhan dadka ka shaqayn lahaa inay kuwaas ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan ku raaco Carafaad arrinta ku saabsan shuruucda. Annaga sidaan uga warhaynaa waddanka ka jirta? Ani waxaan aaminsanahay weriyuhu wuxuu ka mid yahay dadka waxbara. Haddii marka barihii uusan waxba ogeyn, macluumaad badan ay isaga ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa khalad uusan khalad ahaan u fahamsanayn inuu ku dhaco, laakiin markii maxkamadda la tago ama hadhow laysku qabsado uu xujo ka dhigto "aniga maanan ogeyn". Marka dadka ugu horreeya oo ay tahay inay wax badan ka ogaadaan shuruucda waddanka oo ay bartaan oo ay akhriyaan oo ay haystaan oo ay ku doodi karaan hadhow, ay dhihi karaan "qodobkaas ma jebin aniga, sababtoo ah waxaan u haystaa kan iyo kan", dadka ay tahay inay yidhaahdeen saxafiyiinta waaye. Marka alqaanuun laa yaxmil muqafaliin ay dhahaan, qof aan warba ogeyn ama waxba ka haynba qaanuunku ma ilaaliya la dhaha, ma protect gareeyo. Sidoo kale qaanuunka kama warhayn ama waxaan maanan ogeyn ma noqoto dood oo maangal ah ma noqoto. Marka sharciyada laga hadlaayo waa qaacido oo laysla yaqaano waaye. Marka waxaan qabaa sharciyada oo ay ka mid yihiin dastuurka iyo waxa ka khuseeya keliya doorashada maaha, wax kastoo nagu xeeran oo wax aan tabinayna la xiriira, inaan si fiican u akhrino, inaan akhrino sharciga saxaafadda oo toos annaga noo taabanaya ka saxaafad ahaan, inaan akhrino shuruucda kale ee xiriirka lale hadba mawduuca laga hadlaayo, oo aan noqono dad aware ah ka hor inta aysan dadka ayagu wacyigelin.
Waa mahadsantahay.
Arrintan ku saabsan horta saxaafadda miyaa loo dhaafaa inay iyadu isgarato mase waa la hagaa? Waxaan qabaa saaxiibka waa ku raacsanaa, labadaba waa lagama maarmaan in ha in sharci loo dejiyo iyo xeerar anshax ama habdhaqan loo dejiyo ay saxaafaddu raacdana waa lagama maarmaan.
Sidee la iskugu dheelitiri karaa meesha ka muuqata?
Saxaafaddu inay garasho la timaadana waa lagama maarmaan. Waa sidee marka? Haddii la yidhaahdo sharci lama baahna, saxaafaddu ha isgarato, midaan isgaranaynaa jira soomaha wax qaldaaya. Horta sideeda dhanba sharci waxaa loo dejiyaa la yidhi inuu hago habdhaqanka dadka inta yar. Haddii tusaale ahaan hal tusaale yar aan siinaa, waxyaabaha ugu badan oo dalka laga cawdo waxaa ka mid ah musuq maasuqa ka mid ah. Musuqu hadduu noqdo 80% waxa aan ku dhaqanno hadduu noqdo, sharci ma u deji karnaa musuq aan ku joojinayno? Inteennii badneed waxaan ogolnahay Inteena yar waxay ogoshahay ma xadidi karto. Waa sida waa dimuqraadiyadda wax laga hadlaya. Dimuqraadiyaddu majority la isku gaabeen, soo ma? Inta badan waxay rabto unbaa lagu socdaa. Haddii marka habdhaqankeenu 80% uu qaldan yahay, habdhaqan 80% qaldan sharci ma hagi karo. Waa wax la isku raacsan yahay. Marka musuqa hadduu 80% naga noqdo, tusaale aan usoo qaadanayo, meel gooniya ku eedeyn maayo, saxaafadana ku eedeyn maayo, cid gooniya ku eedeyn maayo, waa tusaale. Sharciga marka waxaa loogu talagalaya habdhaqanka loo dejinaya saxaafadda oo la leeyahay saasuu dhaqma, saasuu dhaqma. Waxaa loola jeedaa saxaafaddu waxaa laga qiyaasaa intooda badan inay raacaan habdhaqanka saxda ah iyo sharciyada inay raacaan, taasaa laga soo qaadaa, dadkuna saxan yihiin. Laakiin in yar oo ku dhex jirta oo qaldaysaa jirta habdhaqankii, soo ma? Intaas yar in sharci loo helo ayaa loo baahan yahay. Intaas yarba waxaa laleeyahay hadhowtii saxaafadda dhexdiina isqabta, isqabta, ma saxaafadii baa lagu eedeynayaa? Maya, waa in sharcigu qabtaa. Marka sharcigiina waa loo baahan yahay, sharci keliyana wax ma qabto. Hadda sharci haddaan dhiganno waa u cagwareeji karnaa, soo ma? Sharcigiioo yaalla waxaan sharcigii ahayn waa ku dhaqmi karnaa, soo ma? Waa haddii aan ku talagalno. Waxaa la rabaa marka sharcigiioo noo yaalla inaan mas-uuliyad ku darno oo aan nidhaahno sharcigii waa noo yaalla, inaan ku dhaqannana annagay dan noo tahay. Haddii aan garab marno, hadhowtii annagana beritoole dadka kale waa noo garab marayaan. Sidaa daraaddeed xuquuq ama habraac adiga aadan raacin qof kale inuu raaco ha ka sugin. Adiga haddaad qaldanto, qaladkaaga dad kale uu dhibaateeyana, in dadka kale ay qaldamaan adigana ku dhibaateeyaan sug. Yacni waa mucaadalo, equation isu dhigan waaye oo isla mid ah. Marka sharciyadana waa loo baahan yahay, mas-uuliyadna waa loo baahan yahay. Sharciguna marka wuxuu hagaaba inta yar habdhaqankooda qaldan ayuu hagaa, inta badan mas-uuliyaddaaba hagta.
Waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa saddex su'aal, saddex qof inaan su-aalo siiyo. Marka ciddii su-aal danaynayso, weliba waxaan aada ugu dhiirigelinaa gabdhaha inay su-aalaha wax naga weydiiyaan ama doodayaasha ay wax ka weydiiyaan. Marka soo dhawaada ciddii danaynaysa su-aal haysata.
Liibaan, waxaa dhahday ma jiro xeer doorashooyin ah oo warbaahinta ay xasuusto. Ani waxaa ka shaqeeyaa ama tusaale ahaan waxaa
Ay guddiga soo dhex dhigto. Haye. Magacaaga iyo.
Cabdiqaadir maxaa Cabdulaahi Saalax. Su-aasha ah oo waxaa waaye warbaahinta dhexdhexaad inay ka noqoto tabinta ama buunbuuninta dadka hadda, ama axsaab ha noqoto ama musharax ha noqoto. Waxaan ognahay markii la gaaro xilliyada campaign-ka oo kale, xarumaha waxay sameeyaan contract ay la galaan musharaxiinta, ama hadda hadday dhacdo axsaab inay la galaan, waxaa dhacaysa qofku weriyihii in loo dhiibo buunbuunintii. Marka shalayna waxaan soo qaadanay in qofka weriyaha wuxuu boggiisa ku daawaca ama idaacaddu wax uu ka sheego inay isku mid yihiin. Marka sidee u suura galaysaa in macnaa arrintaasi weriyaha uu dhexdhexaad ka noqdo, xaruntii uu ka shaqeynayo warbaahintiina ee contract la gashay, waajibna ay ku noqotay in uu buunbuunintaas sameeyo?
Haye, weli waxaa jira koox aan sugaayo, qof su-aal wadana ma hayo. Haye, magaca iyo.
Magacaygu waa Fartuun Cabdinuur Aadan ku hadlay. Waxaa jirta horta xarumaha warbaahinta markii la dhaho ganacsiga u wada furan yihiin. Waxaa laga yaabaa hal iyo labo keliya inay u furan yihiin magac, laakiin inta kale ay ganacsi u furan yihiin. Marka haddii la dhaho arrintaas oo kaleeto dhexdhexaadnimo ay noqoto, wariyahan xarun uu ka shaqeynayaa, waa meel uu mishaarkiisa ka suganaya ama uu shaqsi ahaantiisa oo shaqadiisa ay tahay. Laakiin qofkii maamulka haddii inta maanta qof musharax la soo xiriiro oo dhaho waxaan u baahanahay in xayeysiin la ii sameeyo, qofkii wariyahana loo dhiibo, lama dhihi karo markaas wariyahan asaga barnaamijye ama qofkan taageero u yahay, allaa amaraa la siiyey, meeluu ka shaqeeyaa. Marka in la keeno sharciyo kala xadigayo oo hadhow warbaahintaas oo kaleete sharci celinayo oo kaleete, haddii qofka mas-uulka oo xarunta maanta iskale sharci uu dhigan yahay, sharcigaas ma kusoo xadgudbaa? Laakiin meesha sharci hadduusan ka jirin, xaruntan ganacsiga u furanta, wariyahana waxaa laleeyahay warkan gal. Hadhowtii qofkii markuu ku dareemo ama qof kale uu ku daawado ama qof kale ku dhageysto, waxaa laleeyahay taageero hebel waayo.
Waa mahadsantahay. Hal su-aal oo kama dambeysaan rabaa inaan siiyo.
Maya, ninkan kaa sokeeyaan siiyey.
Magacayga Xasan Ibrahim, waa Sunniisa ka socdaa. Waxaan rabaa abukaata inaan su'aal weydiiyo arrimaha sharciga la xiriira. Waxaa noola sheegay in la sameeyey sharcigii doorashooyinka.
Shuruuc loo sameeyo warfaafinta. Horta shuruucda warfaafinta waxay ka mid tahay dalkay ka mid tahay. Shuruucdan waxaa iskale dalka, laakiin midda anshaxa ayaa waxaa qabaa inay samaystaan wariyaasha iyo stationada hagaya.
Waa mahadsan tahay. Iisoo koob, haye.
Inta ay sidii oo kale soo marayso waxba u dhibi mayso. Hadda marka maxaa dhaqangal idinku ah? Sharciga saxaafadda ee hadda jira dhaqangal ayuu idinku yahay, haddii ogaalkayga inta ogaalkayga haddaan wax laga bedelin, waayo waa sharci habraaca sharci dejinta maray, baarlamaanka maray, madaxweynuhu saxiixay. Okay, sharcigii waxaa la yidhi su'aalaa laga qabaa, su'aalo badanaa laga keenay. Su'aalahaas laga keenay dib u eegis waa lagu samayn karaa. Dib u eegistaasi waxba ka bedeli mayso sharciga ilaa uu ay soo marayso habraacii loogu talagalay oo uu madaxweynuhu saxiixayo. Marka intaas goosdambeedka ku qabsada, waa maxay sharcigu dhaqangal ayuu idinku yahay. Hadhowti marka sharcigan waxaa ka bedelaa ku socdona ma rabin, ma idin soconayso arrinta. Marka waxaan wax yar ka dhihi rabaa la xiriirta sharciga dhexdhexaadnimadeeda dhowraaya ma jiraa? Dabcan sharciyadoo dhan dhexdhexaadnimadeeda dhowraaya, dastuurka ka soo bilaabtay iyo shuruucdan sheegayna oo dhan. Laakiin maxay rabaan? Waa marka aad sida ay tahay aad adiga ugu dhaqanto. Okay, nabadgelyadaada ma dhowraayaan? Nabadgelyadaada awalba dadkaasaa ula mid tahay. Nabadgelyada guud ay dowladdu mas'uul ka tahay, mid gaar ahaaneed adiga inaad ka qayb qaadato moojiye, mid gooni ah oo kaa saaran oo lagu dhowraa inaan waxba lagu yeelina lagu dhowraa, yacni ma u maleha. Waxay ku xiran tahay wadciga waddanka, waxay ku xiran tahay saa uga wada qayb qaadataan. Laakiin shuruucda haddii la dabaqo, dhexdhexaadnimadaada way dhowraysaa. Adigu haddaad iska ilaalido bointi lagaa soo geli karo, haddaad iska ilaalido, ciddii kugu xadgudubtana dariiqa aad u martay leedahay. Intaas uga
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha, inkastoo ay xaqiiqada aan rabo inaan wada fahantaan ay tahay hal arrin oo ah shuruucda horta sideedaba waxa loo sameeyo waa in la dhowro muwaadinka, ma ahan in la ilaaliyo dowladda. Macnaha waa in mabda aasaasi ah waayo oo sharci samaynta aasaasi u ah, waa in la xakameeyo dowladda, ma ahan keliya in la xakameeyo muwaadinka. Muwaadinka waa in xuquuqdiisa la dhowra, asagana lagu dhiirigeliya inuu waajibkiisa ka soo baxo. Marka soo dhawaado.
Waxay yaraan ka tegay warbaahinta caalamiga. Dabcan sharciga saxaafadda sheegaya qaabkay Soomaaliya uga shaqeynaysa, soo maa? Qaabkaasaa lagu dhaqayaa. Markay doorashada tabinaysana waa inay saxiixdaa xeerka anshaxa tabinta ee wariyaha iyo warbaahinta ee loo dejiyo doorashada, waa inay saxiixaan. Sida kalena sharciga saxaafadda ayaa maamulaya wixii alla wixii xeer ah iyo wixii anshax ah oo saxaafadda u yaalana dhinacoodu ka qabanaya.
Aad u mahadsan tahay. Su'aalaha qaar waxaa ka jawaabay Abukaata Carafaad, anigana qaarka iga quseeyaan ka jawaaba haddii la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan dhexdhexaadnimada iyo miidiyaha oo qaarna gaar loo leeyahay oo business oriented ah, qaarna ay xisbiyada leeyihiin. Warbaahinta horta saddex nooc ay noqon kartaa. Mid ay xisbiyadu leeyihiin ama dadka siyaasadda ka qaybgalaya oo tartama ay leeyihiin, kuwaasu more waxay ka hadli doonaan ama ay focus ka saari doonaan waxa ku saabsan xisbiyadooda iyo wanaagooda iyo wax la xiriira. Laakiin haddana iyagana waxaa laga rabi doonaa inaysan dad kale ku tiiganin oo aysan cid kale blackmail garaynin oo aysan u gafin oo aysan iyagoo raba in iyaga bis ay soo baxaan inay gaf sameeyaan lagama aqbalayo. Warbaahinta kale waxa waaye warbaahinta gaarka loo leeyahay oo maaragtay hay'ado ay leeyihiin ama corporations caadi oo dhisan oo private ah. Marka warbaahintaas iyagana xaq waxay u leeyihiin inay xisbiyo siyaasadeed u yimaadiin advertisements oo intikhaabiya ama dicaaya intikhaabiya oo ayaga ka timid inay u daayaan, inay airtimekii doonaan siiyaan. Laakiin waxaa uun laga rabaa inaan hay'addaada warbaahineed lagu shabadaynin inay tahay xisbi hebel inuu leeyahay. Hadda waa isnaqaanaa, mararka qaarkood markay xiliyadan oo kale lagu jiro waxaa la yidhahdaa telefishin hebel ama raadiyo hebel ama annagana waxbaa nala ku xantaa, soo maaha? Oo mathalan dowladda dominate garaysa dadka oo markaas xafiisyada jooga, inaan un oo dadka wacyigooda inaan lagu dheelin oo adiga xataa aa ixtiraamtid qofka ku daawanaya. Amaana kaa saaran inaa ogaatid mujtamaca inaa macluumaad siinaysid. Ninkan, yes, xisbigan peace aa kala gadateen, airtime aa ku heshiiseen, laakiin the whole maxaan ku idhaahdaa, Airtime oo aa haysid inaad hal xisbi ugu adeegtid wuxuu ku gelinayaa category, wuxuu kaa saarayaa meel lagaa filayay, marka meel kale kugu shabadaynaya. Marka waxaa fiican minimum waxa ugu macquulsan oo suurtagal ah in la ixtiraamo audience-ka iyo dadka iyo informationka iyo waxa macluumaadka dadka loo gudbinayo. Laakiin waa noqon kartaa warbaahintu. Adduunyada hadda markaad joogtid America, xisbiyada iyo miidiyaha waa categories kala jiraan, waa laysku waxbaa laysku xagliyaa. Laakiin haddana waxaa jira waxa ugu yar ee mihaniyada, professionalismka waa la ixtiraamaa. Macnaha dadku way fahmi karaan Fox iyo CNN inaysan isku space u joogin Trump iyo xisbigiisa, laakiin haddana midkoodna uma soo taagna, uma soo dhar dhigto inuu xisbi hebel u campaign gareeyo. Marka inaan uun ixtiraamno dadka na daawanayo iyo mas-uuliyad guud, responsibility inay la socoto coverageka iyo tabinta iyo arrinta waxa la xiriira. Warbaahinta kale oo Iidle uu soo hadal qaado waa midda dowladdu ay leedahay. Haddayna waa ka hadlay, waxna waa waxa ay tahay inay dhacaan, waxna waa waxa dhacaya. Waa macnaha waxa ay tahay inay dhacaan waxaa waa in space laga wada helo. Saasaa sharciga sheegaya. Sharciga waxaa ku qoran, sharciga saxaafadda oo hadda Abukato uu noo sheegaya inuu valid yahaba, uu shaqeynayo, ay tahay inuu shaqeeyo. Waxaa ku qoran in state mediaha oo raadiyaha iyo telefishinka iyo media outletska kale soo raaca inay noqonayaan public broadcasting service. Saasaa ku qoran sharciga, saasuu sheegaya, oo macnaheedu yahay waa wax dan guud ah oo ay wada leeyihiin mucaaradka iyo muxaafadka. Mararka qaarkood waxaa imaan doonta what kind of sheekooyinka aan tabinaynaa maxay yihiin. Haddii meesha uu ilaaqtan ka socdo, tusaale ahaan, iyo hadal la isku wada taagayo iyo in la iscaayo iyo heatka, macnaha inuu kor aado, waxaa ka fiican in laga gaabsadaa, waxay ka fiican tahay in la cover gareeyo, sababtoo ah tension kale oo aan loo baahnayn mararka qaarkood laga yaaba in la abuuro. Tusaale ugu fiican aan idin siin karo waxaa waaye beri dhaweed buuqi ama mushkiladii ugu dambeysay siyaasigaad annaga waa iska dhaafnay, macnaha annagoo ay jiraan maaragtay hay'adihii dowladda, maadaama uu in fight ahay, aadaan uga gaabsanay macnaha inaan coverage siino. Sababtuna wax kale ma ahayne, labo dad noo siman ama in muran local ah oo laga yaabo oo wax gooniyo annaga aan ka faa'iidaynaysan jirin inaan coverage badan sii siino, baynama warbaahinta kale ay aada uga hadlaayeen. Midda ugu dambeysa oo sharci ammaankayga ilaalinaya ma jira? Dabcan waa qayb ahaan waa laga jawaabay, laakiin mar walba sharcigu ammaanka ma ilaaliye, qofku asaa laga rabaa inuu is ilaaliyo oo uu keeno wax aan lagu target garin karin ay jiraan. Waddankeenoo kaleetood ah oo laga yaabo inaan judiciary systemkii ama systemkii maamulkii iyo garsoorkii iyo wixii aysan sidii la rabay proper ahayn, 100% aysan ahayn. Haddii aad samaysid wax oo qof kale uu gaf u arki karo, waxaa laga yaabaa inaad barays bixisid. Hase yeeshee mar walba xirfadda ha ka tegin. Macluumaadka aad gudbinaysid ee xasaasiga aad ka hadashay naftirkoodana waxaad qiimaysaa danta adiga kuugu jirta, danta institutionka ugu jirta, midda shacabka ugu jirta, ugu dambeynta waxa laga faa'iidaay, dheefta iyo dhibka inaad balancing ku samaysid muhiim waaye. Tusaale ahaan, beri sii horreysay waddanka waxaa laga hadlay wax Ebola xiriir lale, soo ma ahayn? Marka waddanka Ebola ka dilaaca laga ogaaday, maxay waddanka faa'iido u leedahay? Idaacaddu inay ku hormarto ama telefishinka inuu ku hormaro warkaas dadka la wadaago, news uu noqon karaa, tension uu ku heli karaa, laakiin muxuu ka faa'iidaa? Maxaase lagu khasaaraa oo waddanka khasaaro ugu jirta, macnaha oo arrintaas la xiriirta khasaara ku jirta? Flights ma imaan karaan waddanka, dadku xataa dibadda uma bixi karaan sababtoo ah waddan Ebola ka dilaacay ka imaanayaan. Beri dhexdaasa nin saaxiibkay aan wacay online oo hay'adda uu madax ka ahaayaa war soo qortay, waa 2-3 toddobaad ka hor waay. Waxaan ka codsaday niyahow, waxaan ku idhi wasaaradda xanaanada xoolaha waxay dhahday waxaan sameynaynaa liftigaa laga qaado Soomaaliya oo xoolaha ay u dhoofinaysa. Webkaas ma hay'addaas warbaahineed marka waxay ka hadashay in Ebola laga helay Mandera, Kenya, oo xadka ku taal. Waxaan niyahow indication ay bixi kartaa soo maaha, just tala soo jeedinay ahayd. Waxay bixi kartaa intibaac ah meeshaas xadkay ku taallaa, waxaa laga yaabaa inay saameyn nagu yeelato oo la yidhaahdo waa isku gooshaan dadkan. Marka weli saansaan oo Rift Valley inuu waddanka ka jira ahaa weli jirta, in loo cuskadaa laga yaabaa. Wuu iga garaystay, waa shaqadii, waa warkaas isaga waa ka gaabsada. Marka mararka qaarkood national interestiga in la ilaaliyo, wadajirka bulshada in la ilaaliyo.
Haddii doorashooyinka dhexdeeda ay marar qaarkood rabshado dhacaan, haddaan doorashada usoo noqono kaleeto, waxaa laga yaabaa rabshadahaas inaysan direct ula xiriirin doorashada, laakiin dad inay ku owrkacsanayaan. Waxaa fiican inaad coverage ka samaysid oo focus ka saartid oo headline weyn siisid, mise waxaa fiican arrintaas inaad si xasaasi ah inaad qiimaysid oo aad ka gaabsatid, tee ku habboon. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaa, Iidle waxaan u malay inaan ka jawaabo su-aashiisay ahayd ma waan loo sinayn. Aniga saasaan aaminsanahay in loo siman yahay. Duruufaha mararka qaarkood oo qaahiraho naga sarreeya way jiri karaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa xadidi kara sharcigan inuu applicable, inuu noqdo sharci fula, oo sharcigan saxaafaddu aan ka hadlayno oo hadda hirgelintiisa laga hadlayo, haddii uu hirgalo waxayba noqonaysaa in board ay isku bedelaan warbaahintu, space lamida in la wada siiyey. Anigu waxaa aaminsanahay in la dadaalay oo doorashooyinka waxaa xasuustaa in airtimeka yaanba loo sinaanin, laakiin airtime in la bixinayo murashaxiinta ugu yaraan airtime la siinayo. Haddaa xasuustiin, debate loo qabtay baarlamanka Carafaad markaas uu joogay, debate weyna loo qabtay. Nin walba su'aalo isku mid ahoo similar ah la weydiiyey, iyagoo dhan way ka hadleen. Marka annaga sida waddanka uu kufkufayo dhinacyadiisa kalaa saxaafaduna ay la mid tahay oo state median uu qayb ka yahay. Natiijada haddii aan xisbigayga ogaado ma ku dhawaaqi karaa? Waxay ku xiran tahay waxa sharcigu uu ka yidhaahdo, laakiin tusaalayaal oo adduunyada ka jiro ay ka mid tahay guddiyada doorashada qaar waxay sameeyaan meel lagala socday sameeyaanba natiijada oo ay kasoo muuqanayso xisbi hebel halkaasuu maraya, xisbi hebelaa hogaaminaya, intaasuu ku hogaaminaya. So dadku wayba la socon karaanba, publicgaaba lala wadaaga, mediaha guddiyada doorashadaaba sameynayaba shaashado iskriino weyn oo lagala socdo, sida hadda tii Turkiga, America samaysa, wadamo badanaa sameey. Systemkaas haddii la isticmaalayo waxaa laga yaabaa inaan looba baahnayn oo dadku iska sii og yihiin. Hase oo adinka marar badan arka hadda Erdogan wuxuu shacabka la hadlay iyadoo aan weli natiijada lagu dhawaaqin, because resultiga wuxuu sii saarnaa screenka. Xisbiyada qaara usoo hambaliyeeyeen oo yidhaahdeen waa kugu hambalyeynayna inaad guulaysatay. Marka waxa markaas circumstancega duruufta waddanka ka jirta xukumaysa waxa laga yeelayo iyo shuruucda markaas loo dejiyey, xeerarka markaas u degsan, say ila tahay aniga.
Su-aal waxaa jirtay aan isleeyahay ama laga booday oo labadiinaba aan qofna uusan ka hadlin. Haddii aniga aan ahay warbaahin oo aan ka haysto konturaad xisbi ama murashax gaar ah
Oo weriye codka duubo marka cod buunbuuniyo gabadhaas fiiris.
I think waa ka jawaabo, waa anigii dhahay saddexa loo kala qaadayaa warbaahintu: midna waa gaar, midna xisbiyada iskale, midna waa public. Midda ay markaas ka hadlayso waxaan u haystaa inay tahay midda private-ka ah oo gaarka loo leeyahay. Marka business orientedna way noqon kartaa, laakiin in caqliga mushaahidka iyo la ixtiraamo informationka dadku ay nooga baahan yihiin oo aanan hal xisbi keliya ku camcamin oo aanan mar walba u wadin.
Waa Mahadsanta. Marka sharcigan rabaa inaan ugu soo laabto, abukaate, meeshaas ololaha iyo tabintiisa adoo si kooban.
Horta dhexdhexaadnimada warbaahintu waxa waaye waa arrimo oo sida uu faahfaahiyey ah. Warbaahinta gaarka loo leeyahay ama xisbi gooni ama murashax gooni gooni u leeyahay waxay ku qasban yihiin inay raacaan keliya oon xaqiiqda iyo xirfadyahanimada. Ayagu markaas waxay baahin karaan waxyaabaha gaarka u ah xisbigaas ama murashaxaas gooniga u ah ayay baahin karaan, laakiin waa wax aan ka imaaneynin bulshadii, ka imaanaya xisbi ama hay'ad gooniya ka imaanaya waaye. Markaas waxaa loo baahan yahay inay xaqiiqda ku salaysan yihiin, inaysan abuureynin qalalaaso iyo dhibaatooyin, inay sharciga waafaqsan yihiin yacni.
Ma sharciga hadda muxuu qabyo qoraalka ama Waa tabi karaa.
Waa tabi karaa. Waa.